Ganacsade Cumar Caydiidow, in aad ninka leedahay bulshada shacabka reer Somaliland aad u danaynaysa shaqadan u wado si ay u ogaadaan qofku kuu yahay, bal bulshada u sheeg xukuumadda qof ka tirsan ninka ninkabaad ku celisay ninku huis waayo.
Waa Cabdilaahi Bokor, waad aragteen warqadduu soo qoray. Ninka petrol stationka haystuu yidhi albaaba u soo fur xaggan si aan meheradii halkaa laga dhisaayey loo dhisin. Warqado badanna wuu soo qorqoray laba saddexdii bilood u dambeysay ee wasaaraddan yimid. Ninkaas waa wasiirka howlaha guud oo dee baraha bulshada waad ka aragteen qoraalladiisii. Wax kale oon anu ku dara ya haddaanu isagu u naxariisanaan waan u naxariistay. Xafiiskaygii tiyaatar ku yaallay laba nin baa ku ganacsanaya iminka muddo 7 cisho ah. Alaabteedii bannaan baan ku daadiyey. Anuu xafiis melihi, waxaad igu timaadeen man male caawa cafeteria yaroo meel kasha ka furan. Iminkana inaga halkaas ku waraysanna, xafiis aad igu waraysataan melihi. Anigu farxad bay tay eeg wakhti aan faraxsanaa ayuu in yar iga jiidhay, in yar waxba ahayn, 32 qof buu iga hakiyey. Waanaynu sugaynaa, waxaanu ka war sugaynaa madaxweyneheenna. Horta wax khilaafoo saa u weyn ma jiraan. Barkingan waa dhulkii tiyaatarka. Nin waloo dee malaa idinku waad yareereedeene, nin waloo tiyaatarkii yaqaana xayndaabkii tiyaatarka u garanaya. Musalsalkuu soo maray tiyaatarkan dibudhiskiisii iyo ka faa'iideyntii dhulkiisa waa la wada garanaya. Caawa waxaa farxadii ah in halkan iminka inaga dambaysa 120 qof iminka la dejinayo oo ah hoolkii aan ugu tala galnay tiyaatarka. Baarkingiisana waxaanu ka dhisnay 118 qol. Habeen dambe ayanu isagana dejinaynaa dadkii Waaheen ka soo barakacay ee xoolahoogii gubteen. Anigu marna maan filayn nin maanta xukuumadda Muuse Biixi ka mida, madaxweyne Muuse Biixi oo mas-uula, inuu carqaladeeyo dadkaa soo barakacay too la dejinayo. Ninkaasi anigu taanu ahay wax dhibaatiinna may dhexool, wanaag badan baana dhex yaallay. Marka arrinkaa isagaa hadda anu waxaan odhan lahaa, anigu waxaan ku mashquulsanay dejintii dadka 250-ka qofa. Aan u malaynaya inay 40% yihiin dadkii Waaheen deganaa. 40 hore horaan u dejinnay, 30 kale meel kalaa loo diyaarinayaa. Meeshiibu Ilaahay noo barakeeyey. Marka ninkii jidhaa runtii aniga hadal xunigama geeyo, abtaanu ahay ninkaa se ninkii dadkaa jiirjiidha xagga alluu ka helaya. Arrinkana dee ninku keligii awood dalka ma lehe, dee xukuumad buu ka mid yahay. Xukuumaddanna guddi ballaadhan baa dadkan ka mas-uula oo qaadhaan ururin u wadda oo wasiirro cududle ku jira. Halkaa waxaa ka sii sarreeya dee haddana nin layskuba kaayo tuhmo madaxweynaha ayaa dalkii ka madaxweynaha yaa ninkaasina dee ninkaasu hoos taga. Arrinkaasi anigu waxaan u daayey dowladda, ama siduu ninkaas jeceliyey ha ku socdo ama waxa laga qabto. Halkaa iminka waxanimu saddexda albaab ka soo furay, 32 meheradood baanu ka dhisaynay. Hadda way xaniban yihiin 32-kaas. Dee dowladda u taallaa. Anu waxaan maanta maan filayn runtii in lay arqaladeeyo. Maanta waxaan filaayey in lay hambaliyeeyo oo xukuumadda aan culays ka qaaday saarnaa, dowladda hoose culays saarnaa aan ka qaaday, dadkaan dejinayo wax lacaga maan weydiiyey. Marka waxaynu ku soo koobaynaa waa arrin u yaalla xukuumadda iyo madaxweynaheeda. Hadduu dhul dowladeed yahay maxay u dhisi weyde? 30 sano u ahaa sidaynu ogeyne. Halkan 14 sanaan ka shaqeeya, halkan aad taagantihiin miinaan ka goray. Hadduu dhul dowladeed yahay waayo dowladdu u dhisi weyde? Waayahay kuwan caawa ugu separationka ugu samayn weyde? Ilaa dhaqaalaa soo galay dalkee oo loogu talagalay dadkan tabaalaysana. Aniga $1 layma keenin. Guddida la sheegaya $1 Waxaad arkaysaan imay keenin. Markaa intaasaan taana ku dhaafaya.
Weli madaxweynaha ma iska maqasheen arrintan ganacsada aad ka cabanaysa ah in dad adiguna aad u dadaalaysay, dowladdiina carqalad dhinac kale ay wado?
Madaxweynuhu haddaanu Madaxweyne Muuse Biixi joogin, halkan aynu joognaa may jirteen. 4 sanunbuu madaxweyne yahay. 10 ka horreeyey iyo dhowr iyo toban ka horreeyey saan meeshan u fuliyoon u dhiso buu igula dagaalamayay, garabkayga ahaa, odayna wuu iga ahaa. Markaan baarkingaa lacagta qaybinayey ee layga qaadayey, lacagtii u dambayseen Suldaan Salaamaan siiyey, isagaan gacanta kaga riday. Guddidii ganacsatadii Garxajisee garteeda gashay waan ku aamin waaye. Waxaan isidhi kanaa weligiiba kula socdee, isagu aabbaa kaaga noqdo, oday ha kaaga noqdo. 300,000 kuna u dambeeyey Muusaan gacanta kaga rido oo Suldaan Suleymaan siiyey een kula wareegay baarkinga. Suldaan Suleymaanna mulkiyad buu lahaa oo loo soo sameeyey, dowladdiisa yiraayo u soo samaysay. Haddaan isnahna ka sheekeeya sheekada baarkinga, way dheeraanaysaa. Guryo badan oo dhisay baa jira, xitaa xoolaan meel dejiyey. Nin baa lagu yidhi adhigan meel u deji, halka baarkinka ku dhaqday adhi. Markaa way nala fogaanaysaa. Isagaa mar walba odaygu ahaa aniga, iminkana de waa madaxweynihii dalka.